Haddaan ka hadlo guud ahaan cusbitaalka weyne magaalada Boorama, warar baan iyaamahan soo baxay oo miidiyaha ku jiray gobolka Awdal guud ahaan aynu arkaynay. Haddaan ka hadlo xaaladda oksijiinta.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ah u qabteen goordhoweyd isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mubaarak Yaasiin Warsame, iyo agaasimaha cisbitaalka weyn ee Boorama, Dr Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, ayaa ahaa mid ay ku beeninayeen warar barobogaada ah oo maalmihii ugu dambeeyey laga faafinayay cisbitaalka weyn iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, kuwaas oo ku aadanaa in gebi ahaanba cisbitaalka uusan oolin ogsajiin lagula tacaalo bukaanada la keenayo goobtaas. Hase ahaatee, maamulka iyo mas-uuliyiintan ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalkaasi, iyaga oo si rasmi ahna warbaahinta ugu soo bandhigay mashiinada ogsajiinta iyo qaabkay u shaqaynayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan warbixin kala wadaago bulshooyinka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aniga oo ah agaasimihii guud ee isbitaalka Boorama, aanan ka hadlo arrin labadii cisho u dambeeye taagnaa oo ahaa mishiinada dhaliya oksijiinta oo ay bulshadu isgaarsiisay inay xun yihiin, ayna shaqaynayn. Marka waxaan la rabaa inaan bulshada la wadaago siday waxu jiraan. Diinteenna suuban waxayna fartay, Ilaahayna Qur-aankiisa inoogu sheegay, haddaad war heshaan in warkaa la yska hubiyo intuuna bulshada ku faafin, si hadday wax ka dhashaan aanan hadhow maxay loo qaban kari waayin. Faidaa jaakum binabayin fatabayanuu buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Markaa bulshada waxaan leenahay, warkii ini soo gaadhay baan rabnaa in siday waxu jiraan aan inaga sheegno. Intaa kabacdi, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo howl muhiima ka qabtay ama nagala howlgalay mashiinka dhaliya oksijiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Isbitaalka guud ee magaalada Boorama wuxuu leeyahay laba mashiin, mid communitigu soo iibsaday iyo mid wasaaradda horumarinta caafimaadku ay keentay. Mashiinka uu soo iibsaday communitigu haddaan ku horeeyo, waxaa la soo iibiyey xilligii COVID-19kii, wuuna shaqaynayey. Muddo imika laga joogo sanad ayuu mashiinkaasi xumaaday. Lacag lagu lahaa darteed ayuu mashiinkaasi deynamadii iyo filtarkii markay xumaadeen, qoladii soo iibisay shirkadiina koor bay ku xidhay. Saa darteed buu mashiinkii u shaqayn waayey. Kheyr Allaha siiye, waxaa mas-uuliyaddaa qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaaday in lacagtii lagu lahaa deyntii mashiinkaas u shaqeeyo uu bixiyo. Dabadeetana qoladii soo iibisay lala xidhiiday, ay yimaadeen, heshiisaan kala saxeexanay bishan bilowgeygii, heshiiskaas oo ah in filtarkii iyo deynimadii ay soo iibshaan ayna geliyaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada in 2 toddobaad ee soo socda mashiinkaasi, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqayn doono. Deynimada iyo filtarkaa loo diray Turkigana ay qoladaasi keeni doonaan sida heshiiskaan ku kala seexanay. Mashiinkaasi saacaddii wuxuu soo saaraa afar xabo ilaa shan xabo ayuu soo saaraa, waana ku rajo weynaa in wax badan u tari doono. Mashiinka labaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadku keentay isaguna wuu shaqaynayaa. Muddo dhexdaas waxaa ku yimid gaabis, laakiin iminka si fiican buu shaqaynayaa. Isbitaalka wax oksijiin la'aana oo ka jira hadda ma jiro. Bulshadu intay doontaba ha noqotee, waan awoodi karnaa inaan oksijiin siino. Wixii naga cuslaadana wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud waxay diyaar u yihiin inay hawshaa naga caawiyaan. Baahi iminka taagan oo bila oksijiin la'aan isbitaal ka jirtaana ma jirto. Waxaan bulshada u sheegaynaa warka soo gaadha inay ka soo doonaan goobta warkuu ka yimid, isbitaalka guud ee Boorama, annagana waxna weydiiyaan si aan ugu maxay ahayd ugu sheegno xaqiiqda dhabta ka taagan. Waxaad arkaysaan haamaha aad arkaysaan inay wada buuxaan, mid marani kuma jirto. Intaa in kaloo ka badanna way yaalaan. Marka bulshada waxaan leenahay isdejiya, wax oksijiin la'aan oo isbitaalka ama gobolka baahi la'aan jirtaa ma jirto. Warku siduu inii soo gaadhay unbaa khaldanayd. Kolley war xunna war fiican war xuna baxay ma gaadho. Waxaan bulshada la wadaagaynaa in isbitaalka guud ee magaalada Boorama uu diyaar u yahay 24 hours inuu u qabto adeeg hufan iyo aqoon ay ku dheehan tahay. Oksijiin la'aana marnaba ayna dhici doonin. Mas-uuliyadda annagaa qaadnay, annagaa u hayna mas-uuliyadda, annagaa meeshay doontaan nala goshee keenayna. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Maamulkeeguna nagu hogaaminayaa, diyaarna u yihiin wax kasta in loo qabto. Waxaan leenahay intiina xumaha faafinaysa eele waxbaa jira, waar meelo badan wax laga qabtaa jire, meelaha raadiyaan leenahay. Halkan in wax laga raadiyo uma.
Waxaan doonayaa inaan ugu horreyn ka hadlo guud ahaan caafimaadka gobolku, anoo isuduway wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, in shaqada caafimaadka gobolka Awdal runtii ay meel wanaagsan marayso, xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo cusbitaaladana ay shaqaynayaan, adeegyadii iyo servicekii loogu talagalay bulshada reer Awdal inay u adeegaanna ay hayaan. Waxyaabahan doonaya inaan ka hadlo waxaa ka mid ah oo aan ka warbixiyo intii uu madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisa cusub la dhisay, in runtii guud ahaan gobolka Awdal laga fuliyey mashaariic kala duwan oo waaweyn oo xagga caafimaadka ah iyo xagga baahiyaha bulshada guud ahaan gobolka Awdalba runtii xukuumadda cusub ay ka fulisay. Haddaan u soo noqdo dhanka caafimaadka, wasaaradda caafimaadku intaa madaxweynaha cusubi jiray ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka cusub iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba ay xafiiska yimaadeen, waxaa laga fuliyey mashaariic waaweyn runtii dhinaca caafimaadka. Laba mashruuc oo waaweyn oo kofargaraynaya degmooyinka Lughaya iyo Baki, oo aad og tihiin guud ahaan inay markii hore gaab ku jireen, maanta laga bilaabo wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ka fulinaysaa adeegyo caafimaad. Xarumihii caafimaadkee gaabka ku jirayna waxa weeye waxa ay helayaan adeeg caafimaad oo mashaariic caafimaad oo wasaaradda horumarinta caafimaadku fulinayso, oo ah mushaharkii shaqaalaha iyo daawooyinkii iyo dhammaan servicekii caafimaadka bulshada ay u baahnayd ayay runtii wasaaradda caafimaadku ay ka fulinaysaa. Waana waxqabadkii 100-ka cisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku isagoo nagu hogaaminaya waxaanu runtii ka fulinaynaa guud ahaan gobolka mashaariicda waaweyn aan soo sheegay. Waxyaabaha kale gobolka ka fulay waxaa ka mid ah in cusbitalka weyn adeegyo iyo dhismayaal waaweyn runtii wasiirka caafimaadka iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay xadhigga ka jareen. Adeegyadii cusbitaallada guud ahaanna gobolkana ay runtii si wanaagsan ay u socdeen. Marka runtii waxaan qirayaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u taagan tahay inay fuliso adeegyada caafimaadka ee bulshada, iyadoo oo gaadhaysa geed kasta iyo guri kasta iyo qof kasta oo reer Somaliland, gaar ahaana qof kasta oo reer Awdal inuu adeeg caafimaad helo ayaanu runtii u taagannahay haddaanu nahay ka wasaarad caafimaad ahaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii u taagan in bulshada reer Somaliland ay hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Horumarkii iyo isbeddelkiina runtii uu ka hirgalay guud ahaan goobaha caafimaadka dalka. Waan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan runtii ay hayaan iyo reformka iyo adeegyada sidii loo horumarin lahaa runtii inay u taagan yihiin. Tan iyo mashaariicdan runtii aan idiin sheegayna ay qayb ka yihiin isbeddelka cusub iyo xukuumadda cusub iyo waxqabadkii 100-ka cishe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday, isagoo uu uga wakiilo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddaan ka hadlo guud ahaan cusbitaalka weyne magaalada Boorama, warar baa iyaamahan soo baxay oo miidiyaha ku jiray gobolka Awdal guud ahaan aynu arkaynay. Haddaan ka hadlo xaaladda oksijiinta, sida agaasimaha guud ee uu sheegay agaasimaha cusbitaalka Boorama, cusbitaalka guud ee Boorama wuu shaqaynayaa adeegyadiisii oo dhammaystiran. Xarumi waa arkayseenoo qaybtii oksijiinta iyo mashiinka oksijiinta oo shaqaynaya, bulshadii oo loo adeegayo. Waa runoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana wixii ugu weynaa qaatay oo mashiinka oksijiinta oo ciladaysnaa lacagtii loogu talagalay in lagu sameeyo ee kambanigii soo iibiyey ee ku lahaa lacagta uu sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa runtii oo hawshaa naga furtay. Mashiinkaana shirkaddii samaynaysay heshiis baanu la galnay, muddo bil gudaheedana waa lagu soo dhammaystiraya. Waynu ognahayoo qalabka marka qalab loo baahdo waxaa laga diraa dalka dabadiisa. Sharikaddii heshiis baan la galay isagoona hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo maamulka gobolku oo barasaabka gobolku hawshaa hormuud u ah. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisii ugu dambeeyey uu yimid gobolka, wixii ugu waaweynaa ee runtii qabtay bay ka mid tahay in oksijiinta gobolka cusbitaalka guud ee Boorama baahi weyna runtii uu naga dulqaaday, waanaan u mahad celin. Kaasi waa heshiiskii.
Aanu la galay sharikadda samaynaysa, sharikadda oxygeenta samaynaysa wey. Oka heshiiska waa ka dowladnimada waxeedu waa ay tus oo taabsi. Wasaaradda caafimaadku wixii ay qabanayso waa ay tus oo ay taabsi. Qofka u baahan inuu helo xog dhammaystiranna ha yimaado xafiiskayaga iyo xarumaha caafimaadka hatago. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.